Gaarkii Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa eeda inuu Laascanood yimaado, xaggee bay ku dambeeyeen? Su-aashaa waxa weeye su-aasha aan weydiiye aan
Inadeerow, teendho 2500 oo qof qaada baanu dhisnay. Waxaanu ka dhex dhisnay beer Dalyare la yidhaahdo dhexdeedaanu teendhadaa ka dhisnay. Marmar iyo waxaanu dhignay, haddii Ilaahay kuree, shub ugaadh baanu ku xiraynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. God ha qodin, haddaa qodo hadhay ku dhici doonta mugida ku dhacday Firdhiye. Dalaq Xasan Sheekh Maxamuud 120 maalmood Waqooyi Bari too gaarsiiyey oo weli haddana muudka ugu jiraa. Xafladii caleemasaarka dhaqaale badan ku baxay iyo beertii laga dhisay, quruxda loo sameeyey, xaywaano la keenay, Xasan Sheekh Maxamuud dhub muudku gale. Wuxuu taagaysaa safarow, waxna garo waxna gado, maxaabiista miigu soo wareejinaya? Haa, waa ku imaanaa. Haddaad igu soo wareejinaynin, maca salaama. War madaxweyne, calanka buluugaan lolan midnimadaan ka shaqaynayna, adig kuu taalaa midnimo. Meeshaa saaxa waa safar irir Soomaaliya la yidhaahdaa. Hadday nacfi nagu kaa jirin, waan kaa tegaynaa. Reer Somalilandna abaarta intay dhagaha ku dhufatay ay reer Waqooyi Bar loo fasaxay, bal ceelashii Waqooyi Bare ay ka dhaansano, waan xoolaa ka waraabsano. Aaway markii shala dagaalkii qacda laiska siinay? Haddii maanta wixii ku dhacay Somaliland haddii maanta Waqooyi Bar ku dhici leed, abaar ha idin laysa dhihi lahaayeen. Waa la kala gobsan yahay, laakiin Firdhiye inuu maanta aqbalo arrintan oo shacabkana loo soo bandhigin oo dadka lagu arko xoolaha ka dhaansanayo oo isdhexgal ka bilowday arrinta Soomaaliya, waxay talaf timir baa ku jirta. Si fiican u dhegeyso.
Haddii Ilaahay kuu rooyahay dhulkii lagu nafisi lahaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay kafayga lagu cabi lahaayo baanu samaynay. Dubay baanu timir ka dalabnay, Jayne teendhadaa waa ka dalabnay, dhul waaweyn oo dhirtimareeda baanu Dubay ka dalabnay oo naloo keenay iyo Ciraaq. Inaanu iminka dameera ku xirayna mooyaane, si allaale iyo si adduunyaale si kaloo aanu habeenka caawa u galno inaad eer garan mayno. Wax kale iska daaya, xitaa Dhulbahante isugu keeni kari weyn. Dhulbahante iyo Warsangeli intii wax wada dhisatay halkan xaaraan iyo xalaal siday doonaan wax xitaa isugu keeni kari weyn. Gurigaas waa nagu dumay dam. Dowladdii 3 bilood markii ay dhammaysatayna Xamar bay aaday, iyadoo dalkii weerar lagu soo qaaday, abaara ay socdaan, ceelalkii ay ka cabi jireen dadkii shacabka ahaa laga qabsaday. Shidanaaba shidan in wax jiraanba, Xamar baa madaxweynaha iyagii u duula.
Okay, gala dagaalkow, qolka anigu waxaan soo galay ayadoo la hadal hayo garaadadii iyo siyaasiyiintii ka hadlay, mid yidhaahda
Iskaga ceshanaysaa dagaalka anaa lahaaye.
Mid yiraa madaxaanaa wataye, mid yiraahda.
Muudhiga daqiiqadii baa weli socday inaad waa ha degdeg inaad waa lagu siinayaa.
Hadda intaa iga soo dhex gala, iigu dar inuu iga soo dhex galo maaha.
Yaa laga dhex gelin odayga.
Mid yiraahda tiradaan ku buuxsanaynaa iyo mid yiraahda qofkii hadla waa la gowracayaa iyo mid yacni hadalkaas baanu dabagelin annagu. Sababta aanu u dabageli weynina waxa weeye, kelmad nin yidhaahdo waxaa lagu ilaawaa kelmad nin kale yidhaahdo. Hadalkaas waxaanu u dabageli weynay waa hadal jira. Garaadaa hadlay, siyaasiyiin baa hadlay, mikrofona la isku damiyey, waxaasoo dhan waa ognahay, waana wax qoran. Laakiin waxaanu uga hadli weynay, usoo qaadqaadi weynay hadalkii qiimaha lahaa oo Garaad Jaamac uu yidhi, waayo hadalkaas uu yidhi ma mudna in yani hadal qallafsan oo u jawaabida yani lagaga jawaabo. Taas ayaan anagu uga aamusnay oo aan uga jawaabay. Miyaa aragtay weli hadaladii ay ku hadlay cid ka jawaabtay? Weli miyaa aragtay nin isiba ka jawaabay ama siyaasi ka jawaabay? Miyaa maqashay? Ma jiraan, ma jiraan. Way hadalladaas yani way qoran yihiin oo meel bay ku qoran yihiin, laakiin dee garaadkii Dhulbahantaa hadlay oo hadalkaana raaligelin ka bixiyey, hadal wanaagsan oo qiimo gala oo tolliba arag jeediyey. Marka qofka noocaasa uu kula hadlo, hadalku wuu kaa xirmayaa. Dee maaqaan sidaa ay fahmaysiye.
Sultan, waa kaa dhacday, muudgal haddaba. Waa kaa dhacday, muudgal haddaba.
Okay.
Waa dagal.
Waayahay. Ninkan
Waa laga leeyahay ninka waa laga leeyahay.
Okay, ma hal mar aan ku celiya bal.
Waa lagama dhaha muudgal.
Hal mar bal.
Waa laga leeyahay.
Ninkani Ha, hal mar ninka waan ku celinaya isuga in hadal 5 daqiiqaan ku siinayaa, laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa. Dee mic to mic maaha oo laba qof isu jawaabi mayse, dad badan baa saarana, dulqaada hadhow oo sug. Soo sax maaha?
Maya, dan waa haddii da su'aal wax layga weydiiyo, wixii inaan ka jawaabo xaq baan u leeyahay.
Waa wixii Wixii eeg, adigu markaad hadasho gabadha hoosaa hadlaysa, wiilka koraa hadlaya, fikradii baa la isweydaarsanaya, qof walba jawaabta ku maqnay.
War hadda wada qaatay.
Ha, maya, hadda waan ku siinayaa, laakiin hadhowta un dee u dulqaado, dadka u dulqaado. 5 daqiiqaan ku siinayaa.
Waaye waay.
Ha.
Isar, isar, isar.
Ha, ya 5 daqiiqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Su-aashaas way taagneed.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gala dagaalka u kaadidi gala
Qabiilkiisaa noo sheego qofkaan qabiil.
War taabta yaa lagula dhuuqay.
Ukaadi, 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 waaya, qodobkaasaa ku dul taagnaa inaad qabiilkaaga
War nin reer waqooyi bari aan ahay niyo, mudgal niyo. Aniga maxaa qabiilka iga raadin? Maxay tahay? Macnuhu nin reer waqooyi bari baan ahay. Haddaad qabiil iga raadinaysaan, nin Dhulbahantaa baan ahay. That's it. Horeyna niyow, marka horta Laba qodob baa ka Inaad mudgal, please, waqtiga ha igula dhuuqine.
Qabiilkaa niyo. Noo sheeg. Qabiilkaaga noo sheeg, maxaad nagula hadli? Reeraad caayasa lagaa doonaysaa.
War kuwa
Qabiilkaaga.
Ninkan gala dagaalka oo aniga aqaana garyaqaan waxa weeyaan waa nin reer Abakora.
Mud
Waa nin reer Abakora, waa nin reer Abakora.
War maya, isagu ha sheegto hadduu doono qabiilka, qabiil aan hayna sheegte, meel loo dilo wuu sheegtaa ninku.
Waryaa gala Dagaalka may maqashaa?
Inaad mudiga gala.
Ninkani waa Jaamac Siyaad, haddaad run doonayso.
Mudiga gala niyo.
Maya, ilaah baan kugu dhaashay inaad eryaa tahay, dee ma isu kaa sheeg.
Inaad War adeer, war niyow, ninka qabiilku kuu sheegay baan ahay dee. Maxay tahay? Ii sheeg.
Wuxuu ku laaday, wuxuu ku
War maya, war maya, haddaba anuu qabiilka wax ma idhahee, hawshaada wada.
War adeer.
Reer Abakor, war waan iska idhi reer Abakor ma reer Abakor.
War niyo inaad aamus, please.
Inaan reer Abakor.
War dee u sheeg ninka qadeeg, isaga waad garanaysaa, u sheeg adiguna inaad runta ka cabso, Ilaahay ka cabso, ilan waan garanaynaa.
War waxaan isaga xaaraan cunay wuu yaqaan, lambarkaygu xitaa hayaa, wax waana weeyaane.
Wallaahi.
Warkaalay, kii Australia igala soo hadli jiray maadiga?
Ma.
Wallahi waa iga dhab, wallahi saan ku weydiinaya waa iga dhab wallahi.
War kii Kii New Zealand joogay Kii New Zealand joogay adiga miya?
Wallahi xaaraan. Ninka maxaa ka qaldan laakiin? Caawana news way balaa ka sheekaysan naga amniyo, qof maran baa tahay.
Ma kaa maaha garyaqaan, maaha garyaqaankii kale wey.
Inaad muudgal caawana New Zealand, maxaa ninka maxaa ka dhexeeyay miyaa?
Maya, dee garyaqaan kaasaa Garyaqaan
Maya. Garyaqaanow, garyaqaanow, wallahi inaadeer waa wax ka tegay, wallahi alcadiim waa iga dhab sidaan kule qolamaanta, wallahi alcadiim.
War 10 jeer bay lambarkayga haysaa, kaagan haya, 150 jeer baynu wada hadalnay.
War meel waa
Adigoo
Dee fahansii, fahansii inaadeer.
Adigu waxyaalahan ka yaabanayo waxa weeye ninkii gala dagaalka ah ee furumaha ku jiri jiray ee markii anigu aan isbedel doonka taageersanaa duurin iyo firdhiyo xaggiisa lagama maro le caawale sida jinkaa isbebedelaa baa horta aniga masiiso igu noqotay.
Hoos Maya, hoos baad ka dhegaysan jirtay inaadeer, saasaa ku baratay oo u sheeg.
Ma isaga?
Wallahi telefoonkiisa ma hayo, waay sababtahay waxaan soo eegay assalaamu calaykum, wallahi isbaan noqon weligii.
Hadda.
Madaxweynihii Soomaaliya oo dhan baa isbedbedele, caadi iska dhig adiga.
Madaxweyne baa isbedelay.
Arag inuu yahay wacyigaa bedela.
Soomaali wareedhe, dagaalku si uu bal dagaalkan anu garan maayo, bal eedhe inaad rabo adigu bal ku ninkaas waa la soo wacay. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, waaya.
Qamaama anaa ka faa'iidaysanayna adeerow.
Intaasaa kabaa la dulmaraa intaa dhiiggaba ku kiciya.
Soomaali forseedow dee haddaa lagu soo qabtay inaad cadaalad maaha sugde.
Qamaan ma qaata aniga.
Sug, sug, codka shacabka inaadeer dhiigaan kaga keena garyaqaani. Garyaqaan isagaa nin kale oo u magaceeg magaciisa soo qaatay, nin uu u magaceeg yahay buu magaciisa soo nin dakanaysan buu magaciisa soo qaatay oo la raadinayay oo
Maaha, anaa labadaba ku aqaana, wareedhe.
Anaga maxaa naga galay? Isagaa magaciisitee, maxaa naga
Nin wanteeda buu magaciisa
Ma kiibaad kii ma kiibaad kalaad u dilaysaan?
Haa, nin wanteeda buu magaciisa.
Ila balay inaadan ukaadiya kaa kale, kaa kale.
Wuu soo wacay, wuu soo wacay.
Labadaba markaa ii sii daayin adeerow.
Wuu soo wacay, maaragtaa, wuu soo wacay, way iswaceen, wuu soo wacay.
Ar way iswacaan arkaale maslaxa labadaba waa tuuraya, labadaba ha soo qabsada hadda. Walle waa tuuraya, Walle labadaba waa tuuraya walle.
Maya, tuurina, tuurina daayo, tuurina.
Caadi way isu waceen.
Maya, tuurina daa, way soo laabanaya.
Dib u soo qabsada dhe, dib u soo qabsada labadaba, waaya.
Caadi, caadi.
Okay, ma qaadan karaa marka in adeerow?
Ha soo wada hadlaan dee, sugde.
Caadi ha isu soo
Adeer, ilma adeer ma nihine, xabashi baan ahay anugu, xaggaad ilma adeerka xabashi baa ta adugu.
Xabashi mehe, maya, anigu Somaliland dare, nin Somaliland dare waxaan ahay, Laascaanood ka yimi horgale, ma hadli karaa?
Waa gal muur haddaba. Bal siida horgalkan.
Ah.
Walle
Horgal halkee ka yimi?
Ilaa salaamaya dhammaantiin.
Horgal halkee ka yimi?
Laascaanood.
Waa nin reer Laascaanood in adeero, horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin oo Somaliland dare tolna waynu nahay. Horta aad baa idiin salaamaya ninkaa fadhiya halkan ku saaran in adeerka Maxamuud Garaadna waan salaamaya ee meesha ku fashilmay Sool baray, aad baan u salaamaya, ee ka baxsaday madaxweyne ku-xigeenka ka dhuuntay ninkii Yase iyo Xasan Sheekh 4ta bilood Muqdisho ugu aaday.
Horta yaa inala hadlay? Qabaano.
Dib baa inala hadlaya, oran.
Wareedhe bal muud gal. Wareedhe muud gabal in adeerow, sumcaddii iyo sharaftii shishoore waa lagu ciyaaray. Ma garat?
Minutka saar.
Ceebaha inaan iska dhaqanahay, bal muud gala nacalaha biinku yaala.
Saar, saar, 5 daqiiqa saar, saar, waa libaax.
Isaar in adeerow, isaar, isaar ya horta.
May Sool bari horta ka noqo.
Bal muud gala de in adeerow, isaar.
May Sool bari ka noqo. Daqiiqadaha ku saari maayo ilaa Sool bari ka noqo.
Sool barida ka baa qolkayga waa ka mamnuuca.
Sool bari ka noqo.
Waa ka noqo, may waa ka noqonayna adeerahay muud isaar.
Waa inaad ka noqon. Waa inaa waqooyi bari, waqooyi bari ku bedel.
May shishooraa saaranaya, may inaad may fuul.
Waqooyi bari ku bedel.
May Inaad horta isaar, isaar, isaar in adeerow, nimankaa turkanay baan la hadlayaa.
Wal u saar, u saar.
Isaar.
Waa habar jeclo, habar jeclo.
Ah, isaar in adeerow. Ya naa idha habar jecla miyay warsanayn adeeray, muudgal.
Sii daa.
Fiican baan kuu garanayaa gabadha landheerada ah ee Axmed Garaad.
Ka gudub soco.
Ee reehagar in adeeray muudgal, muudgal. War in adeer horta aad baan ku saray qabaamow, nin odaya baa tahay horta oo cadaaliya barasho wanaagsan horta in adeerow. Anigu waxaan ahay horta nin in adeerkaaya, dad ilma adeera baynu nahay. Waxaan ahay dadkii aaminsan anigu Somaliland ee Mahad Cambaashe raacaan kamid ahay, ma garata in adeerow, weligiina aaminsanaa. Runtaana idiin sheegay aan lay tuurin oo aanu sheekaysananaa oo aynu kaftamanaa caawa si tolnimo aynu kaftamanaa, beenta iyo khiyaaliga bal muudga gal, muud gal. Ninka laandheeraha ee Maxamuud Garaad ee adeerkay ee Furdhiya ee Jaamac Siyaad, 4ta bilood ee 100kii cisho u buuxsameen, 100kii cisho markay u buuxsameen waxay kusoo dhammaatay inuu guri ku qabsado wiil barkhada Laascaanood oo aan garanayo, uu guri ku qabsado. Markii dambena uu baxsado, uu ninkii yasayey ee bahdilaayey uu 4ta bilood baryayey inuu Muqdisho ugu tago. Ceebta intaa leeg ee inoo soo jiiday haddaynu shishoorannahay. Waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaalida waxay hore u tiri, adeerow, yaa daawashiya ceeb waynu wada qabnaa, daawashiya ceeb waynu wada qabnaa. Hawiye inaan isku dhaqan ahayn, inaan isku deegaan ahayn, oo siduu kuu yeesi karaa oo magaca Soomaaliya miyuu kaa xigaa? Adaa Soomaali, adaa ka Soomaalaysan, adaa ka ragnimo badan, dad ciidanka AMISOM ilaaliyaan oo sharaf lahayn oo kaarbash lagu seegay, kaarbash la bahdilayo Soomaaliya hadda oo magaciisa ummadda Soomaaliya dhulka jiiday oo Donald Trump saa u titiiqsanayo. Ya hadda Somaliland oo la adeerow, ha in adeerow, niman reer waqooyi baynu nahay, ma garatay?
Faisal Murda,
Ilaahay baa inagu abuuray dhulkaa aynu degannahay. Dadkan reer koonfur isku dhaqan ma nihin, isku dhiig ma nihin, isku dhuceele ma nihin, ma garatay? Casr jaahiligii lama joogo oo fardihii lama saarna, ma garatay? Oo geeli lama dhaqdo. Haddeer dad wax bartay baynu nahay. Cawaannimo iyo jaahilnimo aynu ka gaadhnay haddeer. Habraa ina maamulaya social mediaha soo gelaya wakaa ime garaadkeenii guud, ninkii Bahar Sabeelaa dheeraha iska aamusay ee yaaban, uu yaaban yahay, lacaayo la aflagaadeynayo.
Faisa qaran miyaa la tuuray? Soo laaba Faisay ha.
Ya ee shib dhahay, shib iska dhahay, ee lagu aflagaadeyn ummadda lacaayayo, ee la aflagaadeynaya nimankii Bahar Sameeye boqortooyadii lacaayayo, la aflagaadeynayo adeero. Waxaas waa ceeb weeye. Dhaqan Dhulbaanta maaha, dhaqan shishoore ma ahayn. Ceebtii adduunka Majeerteen baad caayaysaa oo tolkeena 24 hours second laydinka riwaaysado. Nimankii meesha annaga naga soo saaray, annaga Mahad Cambaashe naga soo eriyey meeshii. In adeerow, haddaanu meesha idinka soo baxnay xalay shalay waxaa lagu dilay wiil barkadaa lagu dilay Laascaanood, kamana hadlaysaan, cid sheegaysa ma jira. Warbaahinta xataa qofku wax soo qora waa la xidhaya, waa abuse garanaya. Every fucking night Laascaanood waxa ka dhaca waa la ogyahay. Yaa inta dilay ka dhacda salaadiinta garaadada waa kala baxsadeen, mida meel buu ku cararay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi ta ka taagan. In adeerow, fadhiya lafiisu la baxsaday haddeer. Wakaa ninkii Warsangeli shalay Facebooksa kusoo qorayeen, aniga oo hurda ayuu baxay, imana soo sheegay, imana soo wicin. In adeer Facebook kusoo qoray wixii baad qarinaysaan iyo munaafaqadii. Ya munaafaqada ma fiicna in adeer, khiyaaliga laguma noolaado iyo riyo beena laguma noolaado. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Hadda Xudun baanu joognaa, aanu imaanana Laascaanood, waa ka baxay.
Saar masuu soo
Waa iisug, iisug haddaba. Waa ninkaas horta waa nin cajiiba.
Ninkani ninkani Waaba horgal noocyo badan.
Ma horgala ukaade. Ninkani waa nin cajiiba.
Waa nin cajiibe.
Hadda Markii shir sooruu soo noqday, wuxuu soo noqday Harti, wuxuu soo noqday meelo badan, waa libaax weyn. Markii u dambaysayna dhinacaa iyo Somaliland intuu ka imaaday buu Xudun soo galay. Waa balaayo laisu soo diray.
Waa balaayo soo diray.
Waa libaax.
Wallahi mission buu sitaa, waa nin fog.
Waa libaax, waa libaax, waa soo dhaweynana hada dhulka lago.
Waa nin waa nin fog, waa nin.
Ha, laakiin qoladan muxuu ka doonay? Qoladan uu caaya ha iska celiyaan, maadaamuu nin reer Somaliland yahay. Faayse qaran saar 5 daqiiqo, iyadaa iska celinaysay. Anaga waxba naga
Baaysa qaran baa u diraynaa.
Shacabka siiyo, codka shacabkaa saaran.
Codka shacabku ma nimankan adigu nimankan waqooyi bari buu ka gudbay. Ah, isku dhiig ma nihin buuri xataa nimankan Hawiye iyo meeshan. Maxaad adigu codka shacabka maadaa ka jawaabaya marka?
Inaad anaa u jawaabay, anaa u jawaabay ninkan, anaa u jawaabay. Isaar. Isaar.
Haye, sida.
Minute isaar, inaadeer.
Oo codka shacabka waa ayada Chelsea baa u saareen, adeera wey.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Allaale, cid allaale Chelsea-daa wey, ma anaga garanayna.
Inaadeer, inaadeer, nin reer waqooyi bariya waan ahay horta.
Allaale naga garama jirto. Sii daa.
Inaadeerow, nin horgalaa tahay, madaxan kaa garaacay 25-kii August waa Carartay.
Xasan. Xasan Darwiishow, soo dhaweynaa, oo ku salaamayna oo ku siinayna. Ha, sii daa.
Waa carartay, waxaad gashay Hargeysa gashay. Maanta inaa nagu soo laabatid oo dhexdid madaxweynaha aad dhexdid ninkii yeesay buu tegey.
Faysa Nagastiinaar xoogaa waa mashquulaya, waa casho aadaya, muud baan gelayaa, Faysa ku xigta.
Haya, haya, haye, insha Allah ayaa kula hadli doontee. Hadalka rag diidaya.
Waaba mid Garac caadi waaba garac
Hadalkii rag buu diidayaa, gabdhuhu raba inuu la sheekaysto.
Warba ninka jeclaade haddaad la hadlaysaan haddii kaleba.
Warniyow,
Hay, muur ka gaa.
Waayahay.
Waa balaayo maaha.
Aniga ida, aniga waxaan ahay niyo ninkii 25-ka August madaxa kaa garaacay, maalin Jimcay ahayd. Waa carartay, cararkii carartay, kabaha inta gacantayda gashatay, waxaad la gashay Hargeysa, cararkaagi xaggaasaa joogtay qaylays. Maantana waxaan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii yasayey buu u tegey Firdhiya, ninkii yasayey buu u tegey. In adeerow, horta ninkaa inaad ka hadashidba maahaba. Adiga xaaraan bay kaa tahay bayna ninkaa ka hadashid. Ninkan madaxweyne reer waqooyi bariya weeyaan, reer waqooyi bari uu madaxweyne u yahay. Reer waqooyi bari keliya ayaa ninkan dhaliili kara, ninkan madaxweynaha la hadli kara, maagi kara, runtana u sheegi kara, ayagu madaxweyne u yahay. Adiga horgal baa tahay, horgal Dhulbahantaa weliba cararay, in Cambaasho raacay. Maanta meesha aad ku qoran tahay oo laguma yaqaan, Isaaqna ma tihid, Dhulbahantana ma tihid. Haddaad dhimatid baktigaasoo kalaa tahay, wallahi billahi baktigaasoo kalaa tahay. Markaasaa rabtaa madaxweyneha inaad maagtid. Warniyow, xaaraan bay kaa tahay madaxweynehayna inaa magaciisa xitaa inaa soo qaadid. Madaxweynehayna anagu madaxweyne noo yahay, annakaana qabsanayna, annakaana maageenna, annakaana saxayna, waddada saxdana u sheegayna. Wuxuu aaday Muqdishuu aaday, dadtu uu aaday, shaqada adiga maaha. Adiga waxaa ku taal kii Muuse Bixi la dhihi jiray oo baashi asagoo u socda aeroboorka la xabadeeyey. Taa ka hadal, ilaan Isaaq baa noqotee, Isaaq baad noqotee, taamaa ka hadashid. Maxaa Muuse Bixi loo xabadeynayay? Cisho dhan be meesha baa laga hadlaya, baashi lalahaa Muuse Bixi maxaa loo xabadeeyey oo madaxweynihii masaasa ugu dambeysay. Taamaa ka hadashid, taasaa ku taala in adeer. Reer SSC Khaatumo iyo reer waqooyi bari garaadadooda iyo isimadooda afkaaga kuma soo qaadi kartid. Nijaas baa tahay in adeer, nijaas, nijaas dhashay baa tahay wallahi, afgarooca weliba. Marka waxaan ku leeyahay warniyow, uma malaynaya xitaa inay reer waqooyi bari inay ku aqbalayaan. Toobadu waa la aqbalaa, laakiin adiga laguma aqbalaya umalaynaya wallahi. Adiga toobadii waa kaa xidhantay, toobadii waqooyi bari waa kaa xidhan tahay inaadeer. Meelahaaga iska warwareeg, orod Ingiriiska iyo meelaha iska dhiib. Wallahi kuma habboona inaad dib dambena uma soo laaban kartid, mana arkaysid waqooyi bari, Laascaanoo dambena ma arkaysid. Waa jeceshahay burburkeedaa jeceshahay, sababtoo ah waa lagaa badiyey, dagaalkaa lagugu jebiyey in adeer. Taas mid ka daran baa soo socota, taas mid ka daran baa soo socota. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wataxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa." Isaaq waxaad u malaynaysaa inay simay, inay isla wada socdaan, laakiin quluubtooda wallahi inay isla socon. Ha fiirinin inaan bahashi inaanu maagayno madaxweyneheena inaan neceb nahay, wallahi maaha, wabillahi watullahi maaha. Madaxweyneheena waxaan rabnaa si madaxweyne ugu fiican inuu noqdo, ugu awood badan inuu noqdo waqooyi bari. Wallahi waxaan ka jecelnahay maamulka inuu hormariyo, inuu wax walba diido waan jecelnahay. Muraayad baanu nahay madaxweyneheena annaga haddaan mucaarad nahay, muraayad baan u nahay madaxweyneheena, qaladaadkiisa inuu iska fiiriyo, iska hagaajiyo. Annagu madaxweyne noo yahay, waanu jecelnahay, waanu difaacaynaa. Adigoo kaloo horgala maanta inaadna soo dhex geshid, aad tiraahd madaxweynihii nin yasayu u tegey, in adeer inaad magaciisaba ina soo qaadid baaba xaaraan ka ah, afnijaas iyo
Wareedha, war waa dambowdeen dee.
Adigii Qamaan iyo labadiina waa codka shacabka iyo dhammaantiin waa dambowdeen wixiina meesha saaran istakfurlaysta.
Maxaa dhacay inaad
Aan dhamaystay ku kaadee 10 second baa haray.
War waa Waa
Hore wiilku anu maageen adeer, muudgal, muudgal.
Inay dambaabeen horta aanu sheegay, kelmad baan sheegaya inay dambaabeen, waa dambowdeen, istakfurlaysta.
Ay, ku soco, ku soco.
Aniga dambaabinay, isagaa dambaabay waa.
Astaqfirullah alcadiim.
May adiga war Adiga maaha, waa nimanka.
In adeer magaysiida marka muudgal.
War adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha.
Astaqfirullah alcadiim. Aniga waa astaqfirullah, astaqfirullah. Hadda dambaabay.
Adiga maaha.
Waa ka laabtay.
War soomo adiga so soomeyo.
Walaal, qofka dambe al-shabaabti baa joogta miya?
War maya, adiga maaha nimanka. War nimanka la hadlaya ninka daqiiqadihiiba kama dhamaanay, waan ka dhex galay, waan ku siinayaa.
Ilaa muudgal. Ma way ka dhamaatay haddeere, muudgal.
Maya, anaa ka dhex galay iyadoo u socotee, isagaan la hadlayay, adiga kulama hadlayn. Cidda dambowday waa ninka qolka iskale iyo ninkan codka shacabka ugu qoran tahay, waa dambowday.
Meesha masaajid maahe, ninkan ma shabaab baa
War inaad balukaadiga wax meel kalaan kala Wax kalaan kala hadlayaa dee nimanka.
buhoodaa joogta adeerow, dee muudgal. Haye, muudgal.
Waryaa la yaqaano islaam. War nimanka codka hadalka anaa ku qabsaday ee kelmadda aan idhaahday.
Maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay?
Haye, basiida.
Waad ninkani waxa weeyaan ninkan idinku hadduu reer waqooyi bari ka gaaloobay hadduu ka gaaloobay, idinku ma nin reer waqooyi bari ka gaaloobay baad la sheekaysanaysaa?
Wareer Usama Cumar Wacays baa Waa ninka la faqashinaya, ninka faqashinaya magacaasa miyaa?
Maxaa gaaloobay?
Maya, Isaaq caadiya maad la hadashaan intaad nin reer waqooyi bari ka ridoobay?
Nagada waa ninka da ciddu yahay waan ogaan doonaaye, u kaadide maynaan damboobin.
Waree bal muudgal.
Aakhiro.
Cidaan nahay waa la garanayaa, bal muudgal.
Kii hadda kula hadlaya ma garan, maya maqashaa Soomaali?
Ha, si fiican, si fiican, waana caddeeye, waana caddeeye, hidkaa gaaree ee waxbaan u sheegaya.
Kii hadda kula hadlaya aakhiro
War ninkaa jidda u saaranta la hadlaya, ha, waa ka dabageenayaa.
Dhulka la goos maxaa naga galay? 5 daqiiqa sii.
Ha, dhulka ilaa dhulka la jaray idaa Horta aad baan kuu salaamay.
La jar.
Codka shacabka ninkaa ugu qoran tahay, jirsa u saaran tahay, ee cari caddeeyey afkii Hawiyaha ku hadlayay. Si baan kuu sheegayaa, ma og tahay Sool SC waxaa loo soo gaabsay ya Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii lagu wax la qaybso, adiga iyo Madhibaan Garaad waxa kama tiidin. Khaatumo oo Dhulmaanta weeye, taa ku biya cabnacala adiga aabahaaba ku yaal makruudiyo ya waxbana kama tiidin, ma garatay? Madhibaana banaankaas la saaray, adigana wasiirna laguma siin. Xildhibaan ba waxa lagu dhiibay ninka baarlamaanka waxbana ma qabto, cidna uma taliyo. Waa hadda ma garatay? Madhibaanku markii iyo idinku markii wasiire maxaad noo siin weydeen? Waxa lagu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaad ka mid tihiin, ilaahay Khaatumo kama mid tihiin. Khaatumo waa Dhulmaanta weeye. Ee taa meel ku qoro inantiina was mas-uul baa lagaa yahay. Mahad Cambaashe in adeerkay waad u xiistay, ninkii mas-uulka idinka ahaa eed maganta u haydaan, nimankii Jaamac Siyaadlandheera ahaa ee nimanka ugaaryahan ee Maxamuud Garaad eed maganta u tihiin, inaad nacaydo annaga caawaad nagu tiraa horgal baa tahay oo ma imaan karti oo lagu dilayaa Laascaanood oo gurigayga ku yaala bahaya inantiina was. Wallaahi bilaahi tallaahi waan imi, 2 bilood ka hor baan imi, habeen baan imi, 3 cishaan joogay, ilaah basaa iga sareeye, waana ka baxay, waana ka tegey, doqo doqo ku dhalay, waana imaadaa haddeer bay maqle. Haddana xudun baan kaala soo hadlayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haddaad nin raga tahay kamarada furo. Haddaad nin raga tahay
Muudgal, codka shacabka.
Dee muudgal.
Haddaad nin raga tahay kamarada furo.
Iyada dhamaysta weydii taas, muudgal.
Haye, muudgal in adeerow, muudgal. Nin Hawiyaa baa tahay oo Habar Gidira oo annaga aanu mas-uulkaa nahay, nagu dhex nool, deegaanka ku nool. Adeerka oo nin Hawiyaa oo Hiraaba ma imaan kara dee. Annagaa nimanka aanu tolka nahay, aanu ka dhashay Maxamuud Garaad u bixinay Maxamuud Garaad, xataa magacii baanu idinku wixii ma garanaysaan, sistamka siyaasad ma garanaysaan. Walla weyn baa tihin, walla weyn, isku dhaqan ma nihin, isku deegaan ma nihin, qadaadi weyn baa tihin. Wallay ka tahay inaynaan isfahmayn, isku maskax ma nihin, xataa ifan isku dhiig ma nihin. DNA iyo RNA, wallahi baynaan ti dhiigla naga qaaday sideedaasha inaan isku mid ahayn, ma garatay? Jaahil jaahil dhalay baa tahay. Ya geelaad noo raaci jirteen iyo dhoobigaad ahaan jirteen baad kusoo laabanaysaan. Haddii ka dhaga badila dhacana, munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin dhashay. Dalka iyo dadkuba waa Somaliland. Haddaad diidaan labada mid, nimankaa Harti baad raaca saaran ee Majeerteen, Puntland baa lagu biirayaa. Wax laydhaa Sool ma jirto, wallay ka tahay inaan aanan dhac ahayn, aanan weligana ka dhac ahayn ya gobollada waqooyi. Way maqle, anigu waxaan ahay nin Somaliland cabsan, ku dhashay, ku caanamaalay, nabadana jecel, tolka ina noogaadana jecel, munaafaqadana neceb. Daarood waa tolkay weeye, tol baanu nahay, laakiin munaafaqadu ma fiicna. Adigoo munaafaq baa tahay, munaafiq dhalay.
Hadduu adeerkaa maad u yeedhid, wuu yimaada halkan. Ergaad ugu tirteen ya sudaankaagii beerkaa laga soo laagay, naga tag baa lagu yidhi, nacala adiga aabahaaba ku yaalay. Al-Shabaab ma noqonaysaa baa lagu yidhi, oo ma ka abuuraysaa Al-Shabaab? Kuma fulay fulodhale wey. Uu yaabay, u cararay Dubay buu u cararay, Jabuuti buu joogaa haddeer. War ma u haysaa? Step by step bay la socdaa, waxaad ka qabataan meesha ayaa igu dhalay, ma garatay? Waa qabananaa markaa ninkaa in adeerka ee Fadhiina waxaan leenahay waad fashilantay. Madaxweyne kasta marka la doorto 100-ka cisho wuxuu qabtay buu si jaraad ku qabtaa, uu ka hadlaa. Uu cararay big markaa Muqdisho galay, dibna usoo laaban maayo. 150 mag baa lagu haystaa, lacagaa lagu haystaa, balaayaa ka dhacday Laascaanood, wallay ka tahay dib usoo laabanahayn. Nairobi buu ku laabanayaayo, fuulkiisii iyo maqaaxidiisii buu ku laabanaya, shaa ku kari jiray Nairobi Islii. Nacla adiga aabahaabay ku yaal. Maxamuud Garaadna waad ceebays, ninkaaga Jaaca Siyaade caloosha weyn leh ya waa ka baxay meega inaadeer.
Waaya, mid adag Xasanow, Xasan, waxaan rabaa dhulkaas mas-uul sarow, adigu ma aakhira ma geynaysaa adigu horta? Maya dee, anigu qofka waxaan rabaa dhakada iyo dhakada ka qabso, ma taqaanaa?
Ha, inaadeer gacliya.
Xasan Darwiish, Xasan Darwiish.
Ma naxo qabaan ku kaada yaqaanaa, qofka uu kuu dhiibo waa inaa
War Maxamed Cabaas waa imanaya, Maxamed Cabaas waa imanaya.
Muurgal, muurgal, muurgal. Soomaali fortero dee waa dhamaysatee, mar qudhaha ka soo bixin.
Okay, ma Xasan Darwiish baad
Ilma Reyaalo, ilma Reyaalo, labeebka.
Muurgal, codka shacabka adigu codka shacabka.
Codka shacabka umudiga, codka shacabka.
Dhakadaba dhakada wax kama
Labeeb, labeeb hala hadli inaade, labeeb, labeeb hala hadli, billahi caleyk, labeeb hala hadli.
Naga daa inaad umuur gal, ha inaad umuur gal.
Codka shacabka umudiga, codka shacabka.
Dhakada Eeg dhakada.
Inaadeer wahay tilmaamin, idaa, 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 idaa.
Waayo, qaado 5 daqiiqo.
Inaadeer waan fahmayey, idaa. Horta war baan kuu sheegaya niyow, ninkaagan soon ay waxaan ugu qoran tahayo, war baan kuu sheegaya. Meeshan inaad shaar soo gashato oo adiga oo SLM ah inaad soo dhex fadhiisato oo tidhaahdo Maxamuud Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo waxa weeyaan aad kala gurto Dhulbahante iyo aad kala gurto, horta xaquma lihid. Waxaad ka sheekaysaa waxa aad tahay. Anigu waan ku garanaya, weedhaadaan ka fahmay waxaa tahay. Jaac Siyaad baan ahay, inadeerkay baan ahay, inadeerkay baa Firdhiya, magaciisii baa Firdhiya, midna ma tiid. Idoor, idoor, idoor laga eriyey meeshaa tahaye, Laascaanood laga eriyey oo SLM ahe. Waxba meeshan filinkii aad inaadeer ku joogtay waa dhammaaday. Filinkan aad ka sheekaynaysaa filin kuu soconaya maaha. Taada ka sheekee, taada adiga, taada ka sheeke. Dhulbahantana iyo reer Waqooyi Bari inaadeer waxa weeyaan adiga kuuma taallo shaqadooda. SLM taadii baa kuu taalla. Meeshaad kaga war, taadii meel kaga war, aday dhexdaada ka qoyanta, dhexdaada aday ka qoyanta. Annaga horgalladayadu nooma yimaadaan halkan, kamana yimaadaan, kamana hadli karaan, lamana sheekaysano. Horgalle hadday kula joogaan, silsilad bahal yaroo baraarugtii carruurta loogu xidhi jiray lugta GPS ah baa kuugu xidhxidhan oo Hargeysay kuu joogaane, iyagu adiga iyaga la sheekayso, laakiin annagu xitan iyaga lama sheekaysano. Marka annaga waxba shaad ha noo soo gashane.
Jamaahiirta waa dad xariifiina, fahamsan siyaasadda ee Villa Soomaaliya. Haddii Firdhiye xitaa isku day inuu qarqariyo, jamaahiirta bannaanka ayay soo dhigtay. Isdhexgalkii bilaawadana waa wax Firdhiye ee Villa Soomaaliya iyo Somaliland isla ogyihiin. Ciro haddii oo hoos iskala hadleen Xasan Sheekh Maxamed isla shaqeeyaan, Firdhiye maxaa fahansiin waa dareenkiisa tusi waa in maamulkiisa lagu soo dhexgalayo. Isdhexgalka waxay keenaysaa marka dadka hadhow shalay isdhibaateeye dhibaata ka dhici karto, khilaafa imaan karo, aye aargoosya imaan karo. Marba haddii ceelash laisku fasaxay laisdhexgalayo, Firdhiye wuu ogyahay, wixiisna waa kala tuurtay. Maamul 120 maalmood fadhiid noqday, waxna u dhaqaaqaynin. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaaba ka fiicneedba SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ee imaadaba magac wuxuu heybad loo wasaan loo dhisaba. Waxaa u malaysaaba Somaliland hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigis. Sarkaalkii xitaa markaas ciidamada hogaaminaya markaas baa laga bedelay, nin kale loo dhiibay. Maalin Jimcaa lagu dhaqaaqay, waa lagu cibaadaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta intuu gacmaha ka qabtay Firdhiye oo qol ku soo xirtay oo iyo cunu cab meeshaa fadhiiso, labadaa buur ha dhaafin. Cirana wuxuu intuu diyaarad kala soo degay Ceergaabo ayuu suldaanka kula heshiiyey. Firdhiyana wuu tegi karaa Ceergaabo, laakiin muxuu tegi karaa? Dan uguma jirto, lafti mira ku jirto wax loo dhawaa saas laana ninkan garaadka.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxyaabahu dhaqdhaqaajinayo iyo meelo wax ka fifiirinayo Villa Soomaaliya ma ku qanacsano. Garaadada kale waa iska hurdisay, danahooda kale iska wataan, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay masiirka wax soo socdo, waxaas day wax ka sokeena dayuu taagan yahay ninkan, waa fiiro dheerya. Haddii maanta laisku fasaxay in xoololeyda ceelashii ka dhaansadaan, SSC qaato dhulkooda ka dhaansadaan, waxaa kaaga soo baxaysa meeshaas in qadiyadii loo taagnaa dham in nimankaas ayagoo maamul goboleeda salka dhulka loogu dhufto la keeno miiska wadahadalka lama keenine, wixii ayadoo laga wada hadlina la fasaxbo. Waxaa kaloo lagu leeyahay guddiga oo Firdhiye qoraba Somaliland bay tageenba, Somaliland ayba dhex tageenba, joogaanba. Taasna waxay tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye iyo Cere isla shaqeeyaan, dadka shacabkana been loo sheegayo. Bal adi isweydii meel hubka laga keenay oo guriga lagu burburinaya, adi haddaa u tagto oo lagu soo dhaweeyo oo shaa lagu shubo oo kaalay cuntadaada baashaalkaaga aad dhowr maalmood soo joogto, halkaas waxaa ka cag qadiyadaada waa lagaa iibsaday. Sababtoo ninkan wuxuu u taagay habeen maalin inuu adiga ku burburiyo, adina waxaad taagan tahay inaad leefleefto. Firdhi maalintaas uu isbeeciyey, laba jeer uu ku laabtay Jabuuti, laba jeer ayuu ku laabtay. Puntland iyo Jubbaland waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa oo ogolaado wadar ogolkii lama fadhiisanayno. Bal fiir qadiyaday taagan yihiin maamulkan curduna automatic dhiiquu geli Firdhiga daraf. Hadduu shalay saxay Puntland iyo Jubbaland in la burburiyo, New Jubbaland iyo New Puntland hala sameeyo, laba maamuloo cusub ha laga sameeyo, ayadoo 50-gan hiraab leeyihiin. Adduunyada yaaba adi meel kasto xildhibaano kula hataa maartaanba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay isku dayeen, baasha way shaqayn weyse. Qorqoora hadda la karkarino waa arrintiisa in lagu bedeliyo baashuluq, baasha way shaqayn weyse. Marka waxaa laisku haystaa waa maxay? 120 maalmood caleemasaar loo fadhiyo, aawa dowladnimadii Soomaaliya, kala dambeyntii, nidaamkii iyo canshuur bixintii wixii dhammaay, wasaaradaha inay shaqeeyaan may caleemasaaraa la sugi waa. Ceergaabo shalay ku kaambeyn gareynaya, talafara kuma hayo Firdhiye, Ceergaabana ma tegi karo ya, laakiin Garow waa awooda inuu hadallo ku tuurtuuro. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.